بسلمان وحسان، فلا أرض تفرقنا ولا عرق يمزقنا.
Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabadu ku abaalmarinaya ardayda kaalmaha ka gashay imtixaankii shahaadiga ee fasalada sideedaad ee dugsigaasi iyo sidoo kale ardayda sana dugsiyeedka 2021 2022 imtixaanka dugsigu ka qaaday kaalmaha ka gashay ayaa waxaa barxadda dugsiga Imaamu Shaafici loogu qabtay munaasabad, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada Ceerigaabo, waalidiin, xildhibaano, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, Cabdiraxmaan Xuseen Farjar, isagoo sheegay in 10-ka arday ee ugu sarreeyey imtixaanka shahaadiga dugsiga dhexe ay shan ka mid a ahaayeen ardaydii ka baxday dugsigaasi.
Madarasadan Imaamu Shaafici waa madrasad u aasaasan inay soo saarto jiil aqoon leh, ku hubaysan aqoon maadi ah iyo mid diiniyaba. Waxay ka dhistaa ajyaasha soo koraysa ee mustaqbalka dalka sidii loo heli lahaa ilme aqoon maadi leh, aqoon diinina leh, diintiisana aan marti u ahayn, taas oo ah aasaaska ay u aasaasan tahay madrasadani. Madrasaddan waxaa maamulkeeda gacanta ku haya oo ilaa iyo dhismayaasheeda, ilaa hanaqaadkeeda, ilaa maamulkeeda gacanta ku haya hay-adda aad og tihiin gobolkeenna waxay u qabatay hay-adda Geeska Afrika, Qarnul Ifriqi loo yaqaano. Iyadana halkan waxaan uga soo jeedinayaa, hambalyaan uga soo jeedinayaa ardaydii ay soo saartay inay maanta halkan waalidiintu ay ugu yihiin xaadir ugu yihiin iyo mas-uuliyiintuba si ay u arkaan midhihii ay ka soo baxay. Halkan waxaanu maanta jawaa'ista ku guddoonsiinaynaa ardaydii sanadkan kaalmaha hore ka gashay heer gobol iyo heer iskuulba imtixaankii shahaadiga ah. Halkaa waxaa idiin fadhiya 10-kii ugu horreeyey gobolka Sanaag, 10-kii arday ee eydharhka fasallada sideedaad ee shahaadiga ah, 10-kii arday ee ugu horreeyey top 10-ka loo yaqaanay, shan ka mida waxaa yeeshay madarasadan Imaamu Shaafici. Aynu sacabka ku soo dhoweyno. Waxaynu sidoo kale, iyadoo xilligu kulul yahay, hadalka badin mayno, waxaynu sidoo kale halka gadaashayda boodhkan ku xardhan oo sannad walba aanu halkan ku soo bandhignaa ardaygu si isaga arko ardaygii dadaalay inuu halkaas. Muhiim maaha in wax badan la siiyo, kharash badan iyo hanti badan la siiyo. Waxa muhiima maamuuska muhiima iyo sida loo maamuuso ilmaha. Sanadkoo dhan ardaydu halkaasay ka eegaysaa. Xidig buu u yahay, dayax la ifsaduu u yahay, qorrax u soo baxday buu u yahay. Arday walbana wuxuu odhanayaa, anna sanadka dambe si aan boodhka iskuulka laygu qoro sanadkoo dhan ofisku sudhnaanaya. Halkaa waxaa ku taxan 26 arday, 28 arday baa ku taxan oo ay ka mid tahay shantii kaalmaha hore ka galay heer gobol ka galay oo aynu halkan jawaais ku guddoonsiinayno. Hadalka badin mayno. Madarasadani waa madarasad gobolka Sanaag aqoontiisa ka caana, midho badan soo saartay, ardaydeedii maanta ay jaamacadaha gobolka hayso, mas-uuliyiin qaran tahay, wax badanna ay gobolka u soo tartay.
Qaar ka mid a ardayda dhigata dugsiga Imaamu Shaafici ayaa halkaasi ku soo bandhigay cilmigii ay barteen.
أما بعد، فقد قيل التاريخ يعيد نفسه، ها هو تاج العلم قد توجت به، وقد نلتم ما ترجوه من تعب الليالي، تستحقتم أروع الهداية بأغلى الأثمان، ألف مبروك.
لا تقنع بما دون النجوم، فضعم الموت في أمر صغير كضعم الموت في أمر عظيم. ستبكي شجوى فرسي ومهري.
Isniin iyo Axad iyo Salaasiyo Arbiciyo mid weeyaan, iyaga isku ururo hadba weyga ugubiyo bila aadmi sheegtiyo cumrigiiyo awaashiyo qaniyada amaamuda. Ha yeeshee Ifraaxay, nin intaas dhowraa aakhiro badbaado, sida aad adduunyada uga eedbaxdaabaa Rabbi ku ilaashaa. Wakhtiguna ayaantaad farxada waxbarwaaqada ku ildoogsanaysuun orod iyo xawaaraha kabti kugu agdhaafa.
Maanta waxaa idiin sidaa mowduuc ku saabsan guusha. Adigu waxaa tahay qof waxa adduunyada laku keenay inaad ka guulaysatid ee lakuma keenin inaad ku banjartid ama aad ku xumaatid oo aad kaga hadhid nolosha.
Ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhagtiyo afku ha ismaqlaan.
Adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa.
وصاحب إذا صاحبت كل موفق يقودوك للخيرات نصحا ويرشدوا، وإياك والمرء الذي إن صحبته.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira waalidiin, madax dhaqameed, maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Shaafici, guddoomiyaha hay-adda Qarnul Afriqiya ee gobolka Sanaag Cabdulaahi Maxamed Axmed iyo taliyaha ciidanka birmadka gobolka Sanaaga, kuwaas oo dhammaantood u hambaliyeeyey ardayda kaalmaha kala duwan ka galay dugsigaasi.
Macallimiinta iyo maamulka, barasaabka iyo barasaab ku-xigeenka iyo maamulka wuxuu waa mahadsan yihiin. Ardaydana waxaynu leenahay waa inaad dadaashaan, nin waliba waa inuu dadaalo, wakhtigaa waa gaadhaysaan dadaalka ay kuwanu maanta gaadheen.
Maanta madrasadan Imaam Shaafici ee hoose dhexe hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Marka hore ardaydii kaalmaha hore ka gashay ee maamuluhu ka sheegay shanta arday ahay, waxaan leeyahay soo dhowaada, waa dugsigiinnii baad ugu horseed u noqoteen. Waxaan leeyahay aad ba iyo aad baad u mahadsan tihiin sidaa fiican aad u soo maamusheen ubadkiinna, waalidiiney aad mar walba u daba joogtaan oo mar walba aad ugu dadaalaysaan siduu heer u gaadhi lahaa.
Guud iyo si gaara ardayda maanta la maamuusayo ee kaalmaha galay, iyagana waa u hambalyaynayaa waana u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka runtii halkaa ka sii wada. Ardayda kale aan sanadka waxgeline kaalin gelina halka looga yeedhayna waxaan leeyahay insha Allah idinkuna waxa weeye kaalmaanu idiin rajaynaynaa. Waalidka runtii way dadaalayaan, khayr Allaha siiyo. Dee waxa lagu dadaalo waxaa ugu qiimo badan dadka ugu qiimo badan, weliba barbaartaa soo koraysa, inaan ubadka feejiga badan u yeelanno oo sidaan labiskooda iyo waxa weeye cunnadooda uga fikirayno in ka badan aqoontooda iyo akhlaaqdooda aan uga fikirno. Ardayda waxaan leeyahay dadaalka libinlaaba oo sii kordhiya. Waxa weeye fadhi iyo fuud iyo cibeed laysku waa dadaal baa wax lagu keenayaa. Maanta farxad gaara waxaa noo sii ah aniga iyo Axmed Cumar Cabdisheekha in ardaydayadii aanu tacabka badan soo gelinay iskuulka hadda 2 sano dhiganaysay in runtii aanu kaalmo badan aanu ku leenahay.
Oo tacliin dhammaystiran baratay. Dhiguhu waa macallinka, dhigtuhuna waa ardayga, dhiganuhuna waa manhajka, dhiirageliyuhuna waa waalidka. Afartaasi markay ishelaan, maanta Imaam Shaafici waxaa ka muuqata in afar wanaagsan oo macallimiin wanaagsan, arday wanaagsan, waalid dhiirageliya iyo manhaj wanaagsani markay isheleen ayaa tacliin dhammaystiran oo lagu dhaadan kara aynu soo saaray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Kuwaasna kuwa diinta anfaca oo dalkooda anfaca oo waalidkooda anfaca Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa. Annagu waxaanu noo fiican carruurta tarbiyadda wanaagsan ee diinta intay qaadato annaan suuqa dhibtooda arag, waa guul weyna noo soo hoytay ka mid tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur oo dugsiga ku ammaanay dadaalka ay geliyeen ardayda, isagoo ballan qaaday inay ka gobol ahaan dhisi doonaan hoolka dugsigaasi oo muddo dayacna.
Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa dugsigan aynu maanta fadhinno ee Imaamu Shaafici, ardaydiisa iyo macallimiintiisa iyo waalidiintiisa dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Runtiisaynu ka warqabno, sannad kasta waxa qalin jebinaya ama qalin roganaya arday fara badan oo cilmiyo kala duwan ka qalin jebinaysa. Shaqola'aantuna way baahsan tahay. Waxaan leeyahay Allah idinku anfaco, waana idin hambalyaynaynaa ka golo degaan ahaan. Xildhibaano badan baa fadhiyey.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mucallimiintu waxaan u malanayaa markhaatigoodii bay halka soo taageen ardaydii yaryarayd ee da'da yaryarayd ee halka gabayada ka tirinayey ee ducada ka tirinayey ee aad arkayseen see u jabsanaayeen. Macallinka waxa u markhaati fura ardayga. Ammaanta macallinku waa ardaygiisa. Waxaa markhaati idinku filan ardaydii yaryarayd ee halkan timi ee sida ay u jabsanaayeen ee wax u xifdisanaayeen ee qaar gebyayeen ee qaar idiin ducaynayeen ee qaar ina waaninayeen. Ardaydaa yaryar baa horta macallinka ugu filan markhaati.
Laakiin waxaan doonayaa ka maamul ahaan inaannu annagu maanta mar haddii aannu iskuulkii nimi maanta aannu dhex taagannahay inaannu hoolkaa wax kala qabanno iskuulka oo ballan qaadno weliba qoladayda gobolku inaannu dhisno. Waayo qofka mas-uulkaa markuu isu soo taago halkanoo kale dee hadal idinku kordhin mayno, laakiin waxaad naga filaysaan waxtar. Annaga waxtarkayagaa la eegaa, laakiin wixii hadala hadalkayagu wuxuu qiimo leeyahay markuu waxtar wato. Gobol ahaan inkastoo badha saabkii aniga iga sarreeyey oo Ingiriiska joogo aan weli iman, Maxamed Cilmi, anoo afkiisii ka xukuumadda ku hadlaya, waxaannu ballan qaadaynaa inaanu hoolkaa idiin dhisno.
Gunaanadkii munaasabadaasina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka galay imtixaanka dugsigu qaaday sana dugsiyeedka 2021 iyo 22, iyadoo sidoo kalena uu dugsigu abaalmarino guddoonsiiyey 10kii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ah ee dugsigaasi. Cabdiraxmaan Lisar, Saab TV, Ceergaabo.